تبكي العلوم ويبكي اليوم تفسير لما مضى لسبيل الله محرير. تبكي وترتعد والأهلون والوطن وكل من فيه إيمان وتفكير، والشعر يبكي بل اهتزت فرائصه كأنه لسع الأشعار زنبور. أما اليراعة قد جف المداد بها وطار من وله كتب وطامور. أغالب أغالب الشعر بالشعرى أقول له: فجر دموعك منها اليوم تسطير. سجل، فهذا زمان الشعر تسلية. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2012ka milaadiga, kuna aadan 11kii Jamaadi al Aakhir 1433kii hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaanu u ballansanayn markuu noo dhammaaday kadib kitaabkii xadiidka ahaa ee aanu ka aqrinay 200 ee xadiid inaannu ku khatinno masaa'il ku saabsan cilmiga iyo barashadiisa iyo sida cilmiga loogu bixiyo juhdiga iyo u socodkiisa iyo u safarkiisa. Culammadu waxay dhahaan: man jadda wajad, waman zaraca xasad. Qofka dadaala waa gaadhaa, qofka beer abuurtana wuxuu beertaa ku abuurtay buu ka goostaa. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Cilmiga waa la raadsadaa ee asagu kuma imaanayo. Sidaa daraaddeed ayay culummadu cilmiga waxay u qaybiyeen labo. Mid waxaa la yidhaahdaa fardul cayn, midna waxaa la yidhaahdaa fardulkifaaya ama kifaa'i. Fardulcayn waxaan oola jeedaa oy culummadu oola jeedaan cilmi kasta oo qofka asaga daatadiisa iyo shakhsiyadiisa waajib ku ah, naa'ibna aan looga noqon karin, sida salaadda iyo waxay ku ansaxayso, sida soonka iyo wuxuu ku ansaxayo, caqiidada iyo wixii la xidhiidha barashada Allah. Cilmiga noocaasoo kale ah waxaa la yidhahdaa cilmu daruuri, waa cilmi aan qofka looga maarmaynin, ama cilmu cayni ah ayaa la yidhaahdaa.
Salaadda aad tukanayso qaabkay ku ansaxayso inaad barato waajib bay kugu noqonaysaa. Cilmina waxaa la yidhaahdaa kifaa'i. Haddii ay dadku qayb la imaadaan, qaybta kale waa ka dhacayaa, dadka kale oo ma dembaabayaan. Sida magaalo aad joogto ayaa mayd ka dhint, qofbaa dhintay. Qofka in la aaso, in la dhaqo, in qabriga la geliyo waajib bay ku tahay dadka meeshaa degani. Hadday u qumi waayaan way dembaabayaan, laakiin hadday qaybi samayso, qaybtii kale dembigii markaa waa ka dhacayaa. Funuunta kale ee cilmigana waa nooca, sida ummadda in laga helo dhakhtar, sida in laga helo qof injineera, in laga helo cilmi ay ummaddu u baahan yihiin qof yaqaana in laga helo ummadda waa fardulkifaaya. Haddii laga waayana ummaddu waxay u baahan tahay way ku dembaabayaan. Intaa waa qayb qaabka ay culummadu cilmiga ay u qaybiyeen. Amaa cilmiga iyo fadligiisa, cilmiga iyo qiimaha darajada alle agtiisa uu ka leeyahay, cilmiga iyo sida uu Qur'aanku u ammaanay, cilmiga iyo sida axaadiida rasuulka ay xoogga u saartay, iyo mansilada iyo darajada ahlucilmigu ficilan ay ku muujiyeen, ficil ahaan, qowl ahaan, qoraal ahaan. Xaddith walaa xaraj, lagama sheekayn karo. Kutubtaad aragteen baa laga qoray. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Aayaadka ku soo arooray, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Midka wax garanaya iyo midkaan wax garanaynin ma isku mid baa? Maya, isku mid ma aha. Adduunyada, aakharo, dadka dhexdooda midna isku mid maaha. Sida oo kale ma jiro shay Ilaahay uu nabigu calayhi asalaatu wassalaam uu Ilaahay ka baryey inuu u siyaadiyoon cilmiga ahayn. Qaala jalla wacalaa, nabiga calayhi asalaatu wassalaam asagoo alla uu nooga sheekaynayo, waxaad Nabi Maxamedow dhahdaa baa lay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Aayaddan u socda waa maxay? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad dhahdaa: Rabbiyow, ii ziyaadi cilmi, macrifo, aqoon iyo faham, nuur iyo iftiin. Cilmigu waa nuur, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Sidaa daraaddeed ayay culummadu u safreen. Haddaba kelimadaydani waxaan ku soo koobi doonaa maanta, kuna soo aruurin doonaa, haddii alla yidhaahdo, alcallaama alshaykh addaaciya ila Allah, naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuh, alshaykh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdi Sultaan Xaaji Maxmuud Muxamed Axmed Cumar Yuusuf Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamuud. Taariikhdaa kooban ama taariikh kooban ayaan ka bixin doonaa oo la xidhiidha caalimkeennii iyo shaykhaynii rabbigii lahaa uu qaatay. Keligii ma aha, waxaan rajaynayaa culummadeennii cilmiga ummaddan soo gaadhsiisay inaan mid walba taariikh kooban aanu kaga tilmaanno si ay ummaddu u ogaadaan Qiimaha iyo derajada ay culummadaasi agtooda ay ka joogtay ama qiimahay lahaayeen. Maxaa yeelay maanta waxaa soo baxay dad aan garanaynin qiimaha iyo derajada ay culummadu ay leeyihiin. Saa daraaddeed baa waxaad arki caalim ummaddan u soo halgamay oo loo soo xidhay oo loo soo dilay, ilmo yar oo ku fafakanaya oo laga keli la'yahay. Maxaad u malaynaysaan? Mase dhib bay lahaan lahayd hadduu qaab asluubah oo cilmi ah oo xigmada isagoo mustawihiisa garanaya hadduu u soo bandhigi lahaa, dhibaato ma lahaateen. Waxaan ku hormarayaa sida aan sheegay sheekha magiciisa iyo nasabkiisa. Nasabka qofka in la sheego dhibaato ma aha. Soomaalidaa khalad ka fahamsan, qabiil iyo qabaliya ayaa iskaga darsan. Culummada kutubta Carabta markaannu aan aqriyayno, qofka waa loo abtiriyaa si loo garto qofka uu yahay. Sidaa daraaddeed, sida aanu sheegnay, sheekha magiciisa waa Asheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisultaan Xaaji Maxamuud Muxamed Axmed Cumar Yuusuf Xaaji Ibraahim Xaaji Maxamuud. Xaaji Maxamuudka ugu dambeeya waxay isla soo xajiyeen Sheekh Xaaji Makaahiil iyo Xaaji Warfaa. Labadaa nineen sheegay waxaa garanaya sheekha mandiqada uu ku dhashay dadka deggan ee ka soo jeeda ay isku degaanka yihiin ayaa garanaya labadaa nin ee magacooda sheegay, Xaaji Makaahiil iyo Xaaji Warfaa. Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah nasabkiisu wuxuu galaa min Jacfar Alsaadiq ibni Muxamed Albaaqir ibnu Cali ibni Xusayn almacruuf bizayn alcaabidiin ibni Caliy ibni Xusayn ibni Caliy ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Sheekh Cumar Faaruuq nasabkiisu halka ayuu galaa Cali bni Abi Taalib, waa min duriyati Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sheekha raximahu llah hooyadii waxaa lagu magacaabi jiray Caaisha Sheekh Axmed Guure. Ilaahay ha u naxariisto sheekha iyo hooyadii. Sheekha goormaa la dhalay ama goormuu dhashay? Xaggee buu ku dhashay Sheekh Cumar Faaruuq raximahu llah? Sheekhu waxaa la dhalay maalin Khamiis ah, sanadkuna uu ahaa 1939kii miilaadiga. Ilaahay ha u naxariista sheekha raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaalo magaceeda la yidhaahdo Qooxley. Magaaladaasi waa tuulo ku dhow. Tuuladaasi uu ku dhashay waxay ku dhowdahay meesha magaceeda la yidhahdaa Carmaale. Carmaale waxay ku taallaa waddankan Soomaali Galbeed ayay ku taallaa, weliba mantiqada la yidhaahdo, magaalada la yidhahdo Qabridahare ama gobolka la yidhaahdo Qoraxey iyo magaalada la yidhaahdo Qallaafe ayay u dhaxaysaa meesha la yidhaahdo Carmaale. Waagii hore Carmaale waxaa laga xukumi jiray Qabridahare, laakiin hadda waxaa laga xukumaa magaalada Goday oo caasimadda labaad u ah dalkan ama gobolka la yidhaahdo Soomaali Galbeed, gobolka loo yaqaano ama dadka qaarkood Ogaadeen ay dhahaan. Sheekhu halka ayuu ku dhashay, magaalada la yidhaahdaa Carmaale. Halka ayuu sheekhu ku barbaaray.
Maxaa yeelay sheekhu sidee u barbaaray? Sheekhu wuxuu barbaaray asagoo agoon iyo rajay isku jira ah. Culummo badan oo cilmigana soo gaadhsiisay waxay ku soo barbaareen aabbala'aan oo agoonnimo ah, qaarkoodna agoon iyo rajay isku jira. Masalan, Imaamu Shaafici agoon buu ahaa, Axmed binu Xambal agoon buu ahaa. A'immada waaweyn intooda badan agoommo ayay ku soo koreen, cilmiga intaa dhanna soo gaadhsiiyey. Dowrka hooyadu ay leedahay waa meeshay culummadu ay dhahaan, haddaad aragto nin weyn oo caalimah ama geesi ah ama boqora, waxaa ka dambaysa islaam baa ka dambaysa. Sheekhu waxay dhimatay, wuxuu dhintay ama waxay dhimatay hooyadii asagoo markaa 6 sano ku dhow ama 4 sano, intaba waa la soo guuriyey. 4 ilaa 6 sano inta u dhaxaysa ayuu dhintay, ayay dhimatay hooyadii. Sidoo kale aabbihii wuxuu dhintay asagoo 4 sano jira. Marka aabbaha hor dhintay, kadibna hooyada ayaa dhimatay. Tuwufiyad ummuhu wahuwa fii sinin yunaahizu 6 min alacwaam. Aabbihiina wuxuu dhintay asagoo, maxaa la yidhahdaa, 4 sano jira. Intaaba taariikhda way soo guuriyaan. Taariikhda ciddaan ka soo rarnayna waan sheegi doonnaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Inta aan halkaa dhaafin, waxaan aad oga cudur daaran laba arrimood. Arrinta koowaad, inaana ehel u ahayn ama munaasib aana u ahayn kuna habboonayn shaksigii taariikhdan soo guurin lahaa culummada. Midda labaad, waxaan ka cudur daaran haddaan wax isdaba mariyo dadka aqoonta u leh, ehelkiisa ana leh, inay gadaal ka sixi doonaan. Taana cudurdaarka waan u sii gudbin haddii aan wax qaso. Sheekhu markay hooyadii iyo aabbihiiba dhinteen, waxaa kafaalo qaaday oo mas'uuliyaddiisa qaaday ayaydii oo lagu magacaabi jiray Sharlo Sheekh Axmed. Halka ayuuna ku barbaaray, waa meesha uu ku dhashay ah. Sheekha raximahullah, haddaan u aadno ama aanu aadno dhinaca waxbarashada, waana midda kelimadan sababtay inaannu wax ka dhahne. Bidaayadii hore ama bilowgii horeba, sheekhu sida caadadaba Soomaalida u ahayd iyo Ifriqiya cumuuman iyo dadka muslimiinta aba, waxay wiilka geeyeen ama la geeyey dugsiyadii qur'aanka ee qur'aanka lagu xifdin jiray. Arrintaasi waa caado fiican, Soomaaliduna ay macruuf ku tahay. Ilmaha markuu yaryaho 6 sano, 7 sano hadduu gaadho, in dugsi qur'aan la geeyo, si maalintuu 10 sano gaadhaba ama dhowr iyo toban sano maalintuu gaadhaba uu u noqdo qof xaafid ah, xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu jalla wacala. Nasiib wanaag, sheekha waxaa macallin u noqday oo macallinkiisii koowaad noqday abtigii oo la dhihi jiray Xaaji Xusein Sheekh Axmed Guure ayaa u noqday macallin bara qur'aanka. Hase yeeshe sheekhu macallinkiisa qur'aanka ha ogaa ha u dhigo, laakiin muusan sugin. Kadibna wuxuu ku wareegay sheekh la yidhaahdo Sheekh Bashiir. Sheekhaasaana si fiican qur'aanka ugu dhameeyey. Kadib sheekhu wuxuu guda galay in uu u soo jeesto barashada tacliinta diiniga ah, hadday noqoto luqada carabiga, hadday noqoto fiqiga, iyo hadday noqoto ashcaarta iyo gabayada, intaba hadday noqoto. Sheekhu markaas waa soo jeestay xagga luqada carabiga. Waxaa inta badan baray walaalkii oo lagu magacaabi jiray Shaafici. Sidoo kale Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ninay ilma adeer ahaayeen oo Murshid Xaaji Maxamed la dhihi jiray ayaa ka qayb qaatay, iyo adeerkii Ibraahim Xaaji Maxamuud. Sheekhu wuxuu safar u aaday asagoo cilmi doonayo, cilmi talab ah, asaga iyo walaalkii Shaafici meesha la yidhahdo Wardheer, gobolka Wardheer ayay aadeen, waxayna u raadsadeen cilmi barasho, halkaasoo uu ka soo qaatay sheekhu ama labadoodaba cilmiga fiqiga, weliba khaasatan fiqhu Shaafici, oo haddee waddankeenna Soomaaliya cumuuman haddee laga isticmaalo fiqhu Shaafici. Waxaa sheekh u ahaa Sheekh Xasan Wacad iyo Sheekh Maxamed Taahir. Labadaa sheekh baa inta badan ay fiqiga ka soo qaateen. Cilmiga marka waa loo safraa sida ay saxaabadu oogu safri jireen, sida Nebiyullaahi Muusa uu oogu safray oo uu Khadir, labadaa nabi labaduba nabi bay ahaayeene. Nabi Khadir sida raajixa nabi buu ahaaye, siduu Nabi Muuse cilmiga oogu doontayba waa u safray sida la og yahay ee la yaqaano. Jaabir bin Cabdillaah bil in loo socdo ayuu hal xadiis oogu safray. Taariikhda culummada haddaad akhrido cilmigana soo gaadhsiisay, bal waxaad akhridaa kitaabka la yidhaahdo Siyaru Aclaami Nubalaa, Alimaamu Adahabi markuu u tarjumaysanayo culummada iyo say cilmiga u baran jireen. Waxaad akhridaa kutubu taariikh, noocay doonaan ha noqdeene. Waxaad akhridaa taariikhda Alimaamu Albukhaari, waxaad akhridaa taariikhda Alimaamu Muslim, waxaad akhridaa taariikhda a'immada muxadisiinta ah iyo fuqahada iyo xataa kuwa luqada iyo naxwada iyo sarfiga noo soo guuriyey, bal taariikhdooda akhri, sida cilmiga loogu safro, sida cilmiga loo barto, sida sanadka caaliga ah loo raadiyo, sida culummada loo hor fadhiisto. Akhi, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Akhi, cilmi ma gaari kartid mana baran kartid ilaa lix arrimood inta lagaa helo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mida suxbatu ustaad, inaad mucallim ama sheekh aad la saaxiibto oo aad wax ka barato oo aad jilbaha u laabato inaad hesho. Sidaa daraaddeed ayaa culummada qaarkood waxay dhihi jireen, waxay lahaan jireen 1000 sheekh ama 1000 macallin, 700 oo sheekh ayay lahaan jireen. Beddelka adii laga yaabo maanta haddii lagu yidhaahdo yaa sheekh kuu ah, inaad dhahdo cajalad baa sheekh ii ah, inaad dhahdo internet baa sheekh ii ah, inaad dhahdo sheekh Googolka ayaa sheekh ii ah, inaad dhahdo sheekh YouTube, sheekh la yidhaahdo oo YouTube ow yaad wax ka soo baratay, oo sheekh Goglow yaad wax ka soo baratay. Walidaalika bay culimmadu waxay dhihi jireen cilmi ha ka qaadanina dadka waraaqaha wax ka barta ee aan culummada hor fadhiisanin, ee aan mashaa'ikhda hor fadhiisanin. Kelimada waa macruuf, a'immada iyo culummada muxadisiintu hadalkaasi agtooda meel qiimo le buu u yaallaa. Saa daraaddeed axadulculamaa ayaa la yidhi dadkaasi waxbay bartaan. Wuxuu yidhi alahum ra'sun, sheekh ma leeyihiin? Maya baa la yidhi, waa ardo ayagu wax isbara.
Haa'ulaa'i laa yafqahuuna shay'an. Kuwaasi inay cilmi iyo fiqi bartaan ha ka sugina. Qofka ka dhigta sheekh internet iyo cajalado wuxuu soo baxaa fiqi la'aan iyo faham la'aan. Culummada akhlaaqda laga qaataa, culummada hor fadhiisigooda fahamka laga qaataa. Naska meeshan ku yaalla waxaa ka badan waxa maskaxda ay ka soo saarayaan oo xigmada oo taariikha ayaa ka badan. Sidaa daraaddeed ayaa cilmiga in loo safro oo sanadka caaliga a la raadiyo oo loo gaajoodo oo loo oomo oo loo rafaado oo jirro iyo xanuun ay kugu dhacdo, cilmiga markaa unbuu naafic kuu noqon. Sidaa daraaddeed ayaa sheekhan taariikhdiisa akhriyayno wuxuu u safray gobolka Wardheer asagoo doonaya inuu diinta wax ka soo fahmo. Mashaa'ikhdiisina waa laguu sheegay. Sammow lana rijaalakum, bal mashaa'ikhdiinna noo magacaaba, saasay dhihi jireen raggii hore. Bal noo magacaaba, yaad wax ka soo barateen, annagaa rijaashayadii wa kuwaas. Saa daraaddeed kadib baa sheekhu wuxuu aaday oo u soo laabtay magaalada la yidhaahdaa Qallaafe, oo sheekhu uu kula kulmay sheekhiisii kitaabka Rawdaha la yidhaahdo uu ka soo bartay, Muxamed Weli Abubakar. Sheekhaas asaga ah ayuu in badan ag fadhiyey, fiqiga Shaaficigana uu ka soo xumbaaray, Rawdatu Taalibiinkana uu ka soo xumbaarayo, kitaab weyn oo madhabka fiqiga marjic u ah ayuu ka soo qaaday. Sidoo kale halkaa wuxuu kaga soo bartay sheekh la yidhahdo Sheekh Jaamac Leelkase iyo Sheekh Muxamed Tafe ama Dhafe Maxamuud Dhaqane. Culummada ugu waaweyn ee sheekhu uu ka soo faa'iidaystay ayay culummadaa ka mid ahaayeen. Muddo kadib sheekhu waa ka soo tegey waddanka uu joogay ee loo yaqaano Soomaali Galbeed, ama ay Etoobiyadu ay guumaysato, ama dadka qaarkood Ogaadenya u yaqaanaan. Gobolkaa sheekhu waa ka soo tegey, wuxuuna soo aaday sida oo kale Kenya, qaybtan Soomaalidu ay degto ee ay Kenya guumaysato ee NFD da loo yaqaano ayuu sheekhu yimid. Taariikhdaa waxay ahayd 1964-tii. Horta adu ma dhalatay? Horta adduunka ma joogtay markay culummadu adduunka saa u safrayeen? Talow ma baabuur bay raaceen? Talow ma diyaarad bay raaceen? Talow maxay raacayeen? Yaa adiga xaalkaa ka warran. Meeqa sana ayaa jirtay waagaa 1964-tii? Sheekhu wuxuu u yimid meeshaasi taaliban wa mudarisan fii nafsi alwaqt, asagoo cilmi dalbaya iyo asagoo weliba wax faa'iidaynaya. 2 sano ayuu sheekhu meeshaa joogay, weliba mantiqada Mandheera meeshaas ayadaa ayuu joogay. Cilmi ayuu halkaa ka qaatay. Kadibna taariikhda waannu soo aruurinaynaa, wa ilaa taariikhdu sheekhu way dheer tahay. Kadibna sheekhu wuxuu soo aaday intii markaa Soomaalida u fayoobay ee la dhihi jiray maxaa la assuumaal alxor, khaasatan wuxuu soo aaday koonfurta Soomaaliya, khaas ahaan caasimadda ayuu yimid, Muqdisho. Taariikhda waxay ku beegnayd 1965-tii ilaa 7-dii ayaa markaa taariikhda ayay ku beegnayd. Sheekhu wax kale ooma soo aadin meesha ilaa inuu cilmi dalbado, inuu cilmi barto, culummadana la kulmo ayuu sheekhu markaa u yimid.
U fiirsa sheekha, culummada gobolkaas degganayd oo dhan cilmi buu ka soo qaatay intii muhiimka ahayd. Kadib uu meeshii kaley Soomaalidu degganayd haddana cilmi buu ka soo qaatay. Markaasuu hadda wuxuu doonayaa inuu haddana Soomaalida caasimaddeedii intuu tago inuu cilmi ka soo qaato. Sheekhu halkaas ayada ah, Muqdisho ayaan ka wadaaye, caasimadda dalka Soomaaliya ayaan ka wadaaye, wuxuu kula kulmay culummo waaweyn oo uu ka mid yahay sheekhii la yaqaanay ee dadka tulaabulcilmiga ay wada yaqaaneen, Sheekh Ibraahim Muxamed Cali, oo ku magac dheeraa Sheekh Ibraahim Suuley. Ilaahay ha u naxariisto, muddo aan fogayn buu Hargeysa ku geeriyooday sheekhu raximahu Allah. Sheekh Ibraahim Suuley asaga keliya ah u baahan taariikh, nin muxaditha ayuu ahaa. Ogaada, culummada markaannu ka sheekaynayno qof macsuuma ma jiro, nin kasta akhtaa buu leeyahay. Xataa waxaa laga yaabaa culummadan qaybo ka mida akhtaa manhaji ah inay qaybo ka mida leeyihiin, xagga caqiidada qaybo ka mida la xidhiidha. Laakiin sheekhu zamanka uu noolaa waxtar ma aha mise ma ahayn weeye waxa laga hadlayo. Sheekh Ibraahim Suuley raxmatullaahi calayh anigu shakhsiyan waan la kulmay masaajidka Siigaale. Dadka Xamar garanayee kala yaqaan ee waaga anigu aan sheegayo wax baran jiray ama ardayda ahaa wuxuu garanayaa Sheekh Ibraahim Suuley iyo masjidka meesha godka ah ku yaalla siduu wax ooga aqrin jiray ama meesha looga imaan jiray. Sidoo kale sheekh waxaa la yidhaahdaa sheekh kaloo asna dhintay ayaa meesha tafsiirka ka aqrin jiray oo macruuf oo la yaqaanay, Sheekh Maxamuud Direed baa la dhihi jiray. Sheekha qofka soo gaadhay baa garanaya. Manhajkoodu culummada qaybo ka mida waxaa ka sii ahaadeen, laakiin culamaa cilmi alla siiyey bay ahaayeen. Sheekh Maxamuud Direed markii dambe masaajid weyn oo uunlaayo u dhisay oo Madiine ku yaallay, suuqa la yidhaahdo Suuq Boocle korkiisa ku yaallay, ayuu imaam ka ahaa oo khatiibna ka ahaa oo mudarrisna ka ahaa. Masjidka Siigaalena waa imaan jiray oo tafsiirkuu ka aqrin jiray. Maalin Axada, sabtidii uu dagaalka Xamar ka qarxay, axaddeedii ayuu geeriyooday, asagoo sheekhu kitaab ka aqriyey, haddana kitaab kale aanu sugayno. Ilaahay ha u naxariisto, caalim buu ahaa Sheekh Maxamuud Direed. Sheekh Ibraahim Suuley nin muxaditha ayuu ahaa. Saa daraaddeed buu sheekhu wuxuu ka qaatay kitaabka Riyaadusaalixiinka ah iyo kitaabka Abujamraha ah iyo kutub kaloo mukhtasaraad ah ayuu sheekhu ka qaatay. Kadibna sheekhu wuxuu bilaabay, Sheekh Cumar Faaruuq baan u soo noqdaye, marxalad cusub oo ku saabsan cilmi barashadiisa, maadaamuu masaajidda uu wax ka soo qaadan jiray. Hadda wuxuu bilaabay tacliintii nidaamiga ahayd ee dawliga ahayd ee qaabka muqararka ah loo habeeyey ayuu sheekhu bilaabay. Wuxuuna galay macad la dhihi jiray Macadu Tadaamun Alislaami. Macadka asaga ah caasimadda dalka ayuu ku yaallay, Aljaamica Alislaamiya fi almadiinati almunawara, calaa saaxibiha afdalu asalaati wa atamu tasliim ayay macadkan u raacsanaa. Jaamacadda Madiina ayuu raacsanaa. Khayr Allaha siiya, sheekhii sameeyeyna wanaag badan buu sameeyey, maxaa yeelay waa macadka keli ah ee qaab madaarisa u dhisan oo culummo badan ay ka soo baxeen. Wa maca daalika Manhajka saxiixa ah lagu bartay iyo caqiidada toosan dadkii ka faa'iidaystay Sheekh Cumar Faaruuq baa ka mid ahaa oo caqiidadiisa salka u dhigay naaxiyada manhajiyada iyo manhaju salafka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Sheekhu macadka asaga ayuu ka baxay. Sheekhu macadka intuu dhiganayey wuxuu imaam iyo khatiib iyo mudaris, waxbare iyo imaam iyo khatiib wuxuu ka ahaa madaxweynihii hore ee dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke masaajid u dhisay ayuu khatiib iyo imaamka, bal sheekha laftiisa gurigiisa ayuu wax ka dhigi jiray oo saaxiibbo wanaagsan bay weliba ahaayeen. Sheekhu siduu saa u ahaa nin Ilaahay balaaqo siiyey oo dhalinyaro ah oo aftahana, af Soomaaligana aad u yaqaana ayuu ahaa sheekhu. Saad arkaysaan, sheekhu wuxuu qiri jiray ama uu garan jiray jamiici lahajaat, lahajaadka Soomaalidoo dhan buu yaqaanay. Waana miise cajiibah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Arrintu way soo adkaatay. Wixii la dhihi jiray xeerka qoyska ayuu soo rogay madaxweynihii hore ee Siyaad Barre. Xeerka qoyska markuu soo rogay, shuuciyadii la qaatay, arrintu ay adkaatay, rag iyo dumar way siman yihiin la yidhi, thuluth iyo rubuc wax la yidhahda ma jira la yidhi. Xaaladdu markay saa u adkaatay, culummo badanna ay diideen, culummo 10 ana la toogtay, ayadoy ummaddu ay arkayso, Sheekh Cumar Faaruuq calayhi raxmatullah dadkii arrintaa ka biyo diiday ee dagaalka ka sameeyey buu ku jiray. Sheekha marka dadkii la xidhay wuxuu fasiray qowluhu jalla wacala: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Aayaddaasi wuxuu ku fasiray shacabku haddaynan ayagu istiqaamo la imaanin oo aynan diintooda ku toosin, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa xaakim jaa'ir ah oo daalim oo khaashima oo ku xadgudba oon u naxariisanin ayuu Alla ku sallidaa. Tafsiirkaasuu siiyey baa la yidhi. Sheekha markaa waa la xidhay, 41 beri ayaa la xidhay. Calaa kulli xaal sheekha waa la soo daayey. Ciddii soo daysay iyo sidii lagu soo daayey arrin jirtaba ahay, tafsiil bay u baahan tahay. Soo duuduub taariikhda sheekhu waa taariikh dheere. Sheekhu waa ka baxay waddanka, waa tegey, wuxuuna markan aaday waddanka dibaddiisa, wuxuuna soo aaday bilaad alxaramayn, Alxijaaz, Makka walmadiina ayuu sheekhu uu soo aaday. Kadibna sheekhu wuxuu bilaabay markuu cumraystay, Madiinana uu tegey, masjidka Nabiga sal alay wasalam uu soo siyaartay. Masjidka markuu tegay kadibna uu qubuurtii soo siyaartay Nabiga calayhi asalaatu wassalaam, Abubakar iyo Cumar, kadibna Baqiic, kadibna Masjidu Qubaa. Sheekhu markuu Maka ku soo noqday wuxuu bilaabay inuu Jaamacadulmadiine raajiciyo. Kadibna Madiine ayaa loo oggolaaday. Sheekhu wuxuu galay usuul qismu ddiin, usuul ddiin, alshariica wa usuul ddiin, addacwa wa usuul ddiin, qaybta ayuu sheekhu galay. Ilaahay waa u fududeeyo, waa dhammeeyey. Kadib markuu sheekhu jaamacadda dhammeeyey kadib wuxuu bilaabay inuu marka dacwada faafiyo, cilmiga dadka baro fii mukhtalafi arjaa'i alcaalam min Ifriqiya wa Aasiya wa Oroba Inta inuu sheekhu tajawul ku sameeyo, dadka maanta aan la hadlayana arrintaa kama qarsoono oo way og yihiin. Sheekha taariikhdiisa kama qarsoono. Sheekhu waxyaaluhu bilaabay waxaa ka mid ahaa tafsiirka Qur'aanka ah oo uu duubay asagoo dhammaystiran, tafsiirkaasoon dhihi karo fasaaxada af Soomaaliga halka eray inta macnee uu siinayo tafsiir lamida weli lama duubin, sida lahajaadka Soomaalida uu ugu qancinayo, kaftanka sida aan looga daalaynin, jur'ada, geesinimada, soo dhowaynta, manhajka saxiixa ah, aayaadka Alraxmaanu cala alcarshi istawaa siduu ugu fasirayo, manhaju ahli salaf, manhaju caqiidati ahlisunna waljamaaca, iyo siduu ugula dagaalamay suufiyada iyo khuraafada iyo waagaasi wixii jiray. Arrinta ayada nagama qarsoono. Sidoo kale sheekhu wuxuu duubay kutub fara badan oo kala duwan xagga luqada, naxwada, sarfiga, xagga siirada, intaasoo dhan iyo axaadiisaba nabiga calayhi salatu wasalaam. Sheekhu sidoo kale waxaan qarsoonayn islaaxii uu dadka dhexdooda uu ka samaynayey, ha noqoto islaax guud sidii uu oga qayb galay heshiiskii Carte iyo doorashadii lagu dooranayey, maxaa la yidhaahdaa, iikeen madaxweyne ummadda Soomaaliyeed loogu dooranayey, ummadda ha oga qayb galo islaax, ama ha noqoto furaqo fara badan oo ishayey oo Xamar iyo Muqdisho isku hayey, qaab islaax ha oga qayb galo ama qaab maxkamado. Waan garan karaa sheekhu markuu dibadda u soo baxay dowrkii uu dacwada ku lahaa iskaga sheekayn mayno, waanse soo gaabinaynaaye. Duhur Talaadaad, 3dii bishii afraad 1432dii hijrada nabiga calayhi salaatu wassalaam, waafaqsan 8dii bishii saddexaad 2011-ka, asagoo weyse qaba isuna diyaariyey salaad duhur inuu aado, maqlayna adinkii Allahu akbar, Allahu akbar, ayay u timid arrintii xaqa ahayd, arrintii xaqiiqada ahayd, geeridii xaqa ahayd. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, faإida jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Alle wuxuu qadaray oo qorsheeyey, lawxulmaxfuudkana ku qoray, oggolaaday in lagu tukado meeshii uu jeclaa, xaramka in lagaga tukado, jamaaco aad u badan oo aan lagaga sheekayn karin bacda alcishaa, akhyaar iyo culummo, madax iyo dad ahlu fadli ah, saalixiina inay ka qayb galaan. Janaasadu waa midda lagu kala garto ahlubidaca iyo ahlul ahwaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdalle Xambali oo run ahaantii taariikhdan qayb ka mida iga caawiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Sheekh Cabdalla, maxaa la Sheekh Cabdullaahi Xaaji Cabdisultaan oo sheekha walaale ay yihiin, Stockholmna deggan, oo taariikhdan iga caawiyey. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Xadiid Sheekh Cumar Faaruuq oo asagana qoraalladiisa aan ka faa'iidaystay. Waxaan kaloon u mahad celin Anwar Axmed Mayow oo run ahaantii asagana aan taariikhdiisii ka faa'iidaystay uu sheekha ka qoray. Waxaa kaloon u mahad celin Doctor Maxamed Xuseen Mucallim oo asagana runtii taariikh fiican ka qoray sheekha oo asna aan ka faa'iidaystay. Waxaa kaloon u mahad celin al-akh ashaacir Luqmaan oo sheekha gabay qiimo badan ka tiriyey. Waxaa kaloon u mahadin bacdallah Cabdiraxmaan Aadam Cabdallah Alburcaawi oo manduumo qiimo badan Sheekha ka tiriyey. Raggaasoo dhan waan u mahad celinayaa bacdallaahi subxaanahu jalla wacalaa. Haddaba manduumada aan ku khatimi doono, inta aana tilmaamin sheekha iyo walaalihii iyo dadka la dhashay iyo dadkuu ka tegey, intaana ku khatimin sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Aadam Cabdullaahi, jazaahu Allahu khayran, manduumo qiimo badan oo uu ka tiriyey ayaan rabaa manduumada intaan aqriyo inaan khulaaso yar aan ka sameeyo. Wuxuu yidhi walaalka shaacirka ah: tabki alculuumu wayabki alyawma tafsiiru lama madaa lisabiili illahi naxariiru, tabkii watartacidu waalahluuna waalwatanu wa kullu man fiihi iimaanun watafkiiru, waalshicru yabkii bal ihtazat faraa'isuhu kaannahu lasaca alashcaaru zambuuru, ama alyaraacatu qad jafa almidaadu biha wataara min walahin kutubun wataamuuru, agaalibu الshicri bishicra aquulu lahu fajir dumuucaka minha alyawma tastiiru, sajil fahada zamanu الshicri tasliyatan wa fi alqasaa'idi cinda alfaqdi tasbiiru, yaquulu anna waqad yantaabunii fazacun wakhaananii jildii min ayna tacbiiru, qaaluu tuwufiya Faaruuqu fawaasafan, faqultu kayfa yamuutu alcilmu wannuuru, waman lisu'lin kamithli alfatli mushtabikun, waman kafatwaahu yufti wahuwa masruuru, fakararuu faagaadanii maqaalatuhum waqad dafannaahu, qultu alcilmu maqbuuru, fathama dakartu waltadkiiru manfacatun, hal lilkusuufi bigayri الshamsi tadmiiru, tahwi الnujuumu wma fi daka min cajabin, lakinahu alyawma faaruuqu wamashhuuru, waman bicilmin gaziirin sawfa yanhamiru bihi liyanhala minhu annaasu waadduuru, lakinahu asadun madaa bihaybatihi, bal inahu calamun fii ra'sihi nuuru, bal inahu calamun fii ra'sihi nuuru, man lilkitaabi waman liddiini yashraxuhu, qul lii wadaka xima addiini maksuuru, ayna alfasaaxatu, ayna alfasaaxatu ma'waaha wamarjicuha, ayna alxakiimu wawacdun fiihi ta'hiiru, ayna aladii sajala altafsiira waassunana waalkullu yamdaxuhu maarun wamamruuru, man lilbilaadi waman lilsulxi waalwatani waman licarta wa fiihi annaasu jamhuuru, ayna aladii kaana lilsawmaali muctamadan fi kuli naasilatin nusxun wataxdiiru, kaminbara libayaani alxaqi mujtahidan wabaxa sawtuka xataa qiila masduuru, wakam dacawta ila alislaaxi ya calamu, wakam sadacta waina alqawla maxduuru, wakam tasadayta liltansiiri tardacuhu fayarjicuuna wahum suudun manaakiiru, ya ayuha alcaalamiyu alhamu waashiyam, ya man bihi تتبدد الدياجير لما ترفعت عن حزب وعن فرق بكت لكم أمم فالكل مذعور، والناس إما عليم نفعه عمم وآخر Burkaamu alxizbi maqmuuru, ahnaw calayka bikhayrin mithla maa facaluu bisayidi asaxbi calayhi asalaatu wassalaam, bisayidi asaxbi daka alqawlu tabshiiru. Wacadtanaa bimaqaalin fii xayaatikum, wacadtanaa bimaqaalin fii xayaatikum kama wacadta wa anta al'aana maqbuuru. Fayaa shaqaawata xayin, fayaa shaqaawata xayin yastaziidu khara, waya sacaadata man fi lqabri ma'juuru, wayaa cajaa'iba, wayaa cajaa'iba tawfiiqi litaabatina, wakam jamiilin lidikra alqawmi madkuuru. Qad awfaduu qabla caamin naxwahu liyaji liyaxdura alxafla marxuumun wamansuuru. Qad awfaduu qabla caamin naxwahu liyaji liyaxdura alxafla marxuumun wamansuuru. Hal kaana fii baalihim fi daka alzamani ana alwadaaca qariibun am daka taqdiiru? Taqulu ya aala faaruuqin wacidratahu lakum jazaa'un min alraxmaani mawfuuru. Subbuu calayhi sha'biiba adducaa'i lahu sabba ثقل بجنبه القناطير. تصبروا بحبيب الله ويحكم، فالصبر كنز وبعد العسر تيسير. Shaacirkaasi jazaahu Allahu khayran khayr aljazaa. Manduumada qiimaha badan xaqiiqatan u baahan wakhti gooni ah inaan ayada gooni ugu istaago, walacallii waxaa suurtagala inaan kelimada u khaas yeelo, khaas ah macnaheeda goonida ah, lianna macno weyn ayay tilmaamaysaa. Ha la aqriyo ayaan dhihi lahaa. Wa khitaaman, anigoo manduumada macnaheeda gooni ka dhigi doona xalaqo gooni ah, wa khitaaman waxaan ku khatimayaa sheekha raximahullah yaa la dhashay, yuuse dhalay, yaase wax u dhalay, inta ayaan ku khatimi. Sheekha wuxuu lahaa walaalo xagga aabbaha iyo hooyada. Waxaa ka mid ah Xanafi Xaaji Cabdi Sultaan raxmatullaahi calayh. Waxaa ka mid ahaa Maaliki, magacyadoodana u fiirsada, Xanafi iyo Maaliki Xaaji Cabdi Sultaan raximahu llah. Waxaa ka mid ahaa gabadh la yidhahda Zaynab oo ugu weynayd bahdani, ayadana Allaha xifdiyo, way nooshahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabdhaha isku aabbay isku hooyada yihiin Khadiija, Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabadh la yidhaahdo Nicmo, Allaha nicmeeyo, Allahana xifdiyo adduun iyo aakharaba. Amaa sheekha carruurtay kala baha ahaayeen waxaa ka mid ah Asheikh Shaafici Xaaji Cabdisultaan oo macallinkiisii ahaa raxmatullaahi calayh. Waxaa ka mid ahaa Asheekh Xambali Xaaji Cabdi Sultaan oo waalid u ah, uu waalid wuxuu u yahay, Allaha xifdiya adduun iyo aakharabe, ninkan dhallinyarada ee daaciga a taqaanaan, Cabdalla Xambali Xaaji Cabdi Sultaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cali Xaaji Cabdi Sultaan oo ku magac dheeraa Sheekh Cali Cadde, oo sheekha kitaabka Mucallaqaat Alcashara sheekha duubay, luqadana aad u yaqaanay ahaa, taariikh dheera Soomaalida ku leh, Sheekh Cali Xaaji Cabdi Sultaan, Sheekh Cali Cadde. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cuthmaan Xaaji Cabdi Sultaan oo yaraan ku dhintay, Bakar Xaaji yaraan ku dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Xaaji Cabdi Sultaan oo loo yaqaano Sheekh Cabdullaahi Indhabuur, Ama loo yaqaano Sheekh Cabdullaahi Nuqta, oo nuqta macnaheedu dhibic waxaa weeyaan, waa ilmihii ugu dambeeyey oo caloosha ku hadha ayuu ahaa. Wuuna nool yahay, cimrigiisana Allaha dheereeyo, cibaado suuban oo wanaagsanna Allaha siiyo. Sida oo kale gabdhaha xaggooda ay kala baha ahaayeen waxaa ka mid ahaa gabadha la yidhahdo Raabica Xaaji Cabdi Sultaan, Allaha xifdiyo. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha la yidhahdo Ruqaya Xaaji Cabdi Sultaan, Allaha xifdiyo. Niman jeclahay bay dhashay oo Cabdullaahi Caafi la yidhaahdo, oo mataqaanaa reer UK, asagana Allaha xifdiyo, cimrigiisana Allaha u dheereeyo maca alcibaado. Waxaa kaloo ka mid ah Dahabe Xaaji Cabdi Sultaan. Waxaa kaloo ka mid ah Sucaado Xaaji Cabdi Sultaan. Sheekha khulaasadu wuxuu ka tegey sheekhu 15 carruura ayuu sheekhu uu ka tegey. Ilaahay ha noo daayo, noo xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Wakhtigoo igu dhammaaday baan arkay, wa ilaa sheekhu intaas iyo ka badan ayuu xaq u lahaa taariikhdiisa in looga sheekeeyo, laakiin waxaan idiin ballanqaaday insha Allah mar labaad manduumadii qiimaha badnayd ee hadda aanu aqriyaynay inaannu ku dul istaagno si khaasa, iyo duugmadii sheekha markii la duugay qaabkay duugmada u dhacday iyo kelimaadkii meesha laga yidhi. Labadaasaan dib u dhigan doonaa biidni illaah. Inta ayaanse ku gebagabayn sheekha taariikhdiisa. Wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum waraxima Allahu shaykhana wa caalimana asheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdi Sultaan. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu nebigiisa la xidhiidhiyo calayhi asalaatu wassalaam. Cidduu ka tegeyna inuu mataqaanaa sabar iyo silwaan uu ka siiyo. Wajazaakum Allahu khayran wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatu.